Dhinaca kalena, qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay sheegeen in saameyn weyn ay ku yeesheen go-aankii uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyadoo inta badan ay u diiwaan gashan yihiin hay-adaha qaxootiga ee caalamiga ah. Waryahayaga Axmed Nuur Cabdulaahi Yagol ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay walaac ka muujiyeen islamarkaana saameyn ku yeelatay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ku aadanaa inuu gebi ahaanba joojiyey qaxootigii ka imaanayay ilaa toddoba dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ka mid ahayd goobaha sida weyn ay uga baxaan qaxootiga Soomaaliyeed, islamarkaana dib u dejinta ay uga helaan dalkaasi Maraykanka, iyadoo sanad walba dhowr kun oo qaxooti Soomaaliyeed oo Maraykanka ka qaadi jiray xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Hay-adda UNHCR oo kulan la qaadatay guddiga xerooyinka ayaa dhowaan ku wargelisay in dowladda Maraykanka muddo 4 bilood ay hakisay qaxootiga ay ka qaadaysay xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Qaar ka mid a qaxootigan ayaa xilligan ahayd in loo qaada dalka Maraykanka. Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay uga warameen saameynta ay arrintan ku yeelatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Maxamed Cabdi Colow. Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee xarada FO1. Walaalow, arrinta joojinta dadka qaxootiga ee uu qaadanayahay dowladda Maraykanka aad bay noo saamaysay. Dowladda Maraykanka dowladna caawinaysay ahayd, buufiskay naga caawinaysay, xagga raashinka iyo dhaqaalahay naga caawinaysay. Dadkii buufiska ah marka way joojiyeen. Waa arrin marka aad noo saamaysay oo dadka anagii gool tagay iyo dadkii baxayay iyo dadkii odalba hata xaggad bay galeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, arrinta Maraykanka waa ina saamaysay runtii. Horta magacayga waxaa leeyahay Nuux Xiiri Axmed. Aad iyo aad bay arrintaa noo saamaysay. Sababta waxaa weeye, dad baa fiiriya xataa deemo galay oo xataa waxay iibsadeen dhar oo muxuu ahay la leeyahay waa inay ku dhoofaan rabeen. Shopping bay gateen, xoolahoodii way xaraasheen, guryahoodii waa dudumiyeen, waa iibsadeen, jegadii bay ka iibsadeen. Kadib dadka isaga haddana muxuu ahayto waa gool baa laga soo celiya, laga soo celiya. Aad iyo aad baan horta arrintaas iyo noo saamaysay runtii. Haddaan nahay dadka qaxootiga degan, dhibaatada hadda taalla waxaad malin karta maaha.
Markii lii qaadi lahaana waxaa la yidhi, muxuu ahaaye, qan baa dhacday, wax la qaadi ma jiro. Xoolahayga waan gaday, hantidayda waan ku dheelay, guryahayga waan wareejiyey, walashayda waa eber, wax waale oo sariir iyo gogol oon haysta male, meel cidla lagaga dhaqaaqay, kaniinka diyaaradda waa la laqsiiyey.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool kaamka Dhadhaabeed, yacnaha xoogsitagga uun ay inta badan Soomaalida aaminsan tahay mooyaane, meesha waxaa laga bartaa waxbarashaa loo aadaa.
Waxaan codsanhayaa madaxweynaha cusub inuu xasiiraadda naga sii daayo. Hanti ma haysano, guryahanaga waan gadnay, wax walba waan dhammaynay, inuu nala qaado yaan codsanaynaa.
Markaan gurigayga iska gadan, xoolahaygan iska gaday oo shopping iyo waxoo dhan aan diyaarsaday baa lii soo celiyey. Boorsooyinkan aan wala xareeyaa lii soo celiyey oo waxoo dhan aan iska gaday oo alaabtii aan dadka iska siiyey, alaabta aan dadka iska siiyey.
Halkan aan taagnahay waa xafiiska hay-adda UNHCR ee xerada qaxootiga Xagardheer, wuxuuna ka mid yahay goobaha lagu soo dhejiyay dadka loo qaadaya dalka Maraykanka, iyadoo goobtan xilligan oo kale ay ahayd mid aad u sawaxan badan, balse xilligan laga dareemaya cidlo, saamaynna ku yeelatay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ee ahaa inuu joojiyey qaxootiga dalkaasi gelaya. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliya, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.